Qori maaha, qori maaha, xabaddii maaha.
Waxay ahayd dhimasho naxdin leh kadib markii 11-ka bishan maalinimo Khamiis ah marxuum Maxamed Xuseen Duraan xabadii ugu tagtay halkan oo uu ku sugnaa. Xabadda oo ay fureen ciidamo ka tirsan dowladda ayaa guri uu ku sugnaa ugu tagtay marxuumka, xilligaas uu carruurta xabadda ka celinayay, waxa uuna u diyaar garoobayay xaflad ka socotay iskuulkiisa. Halkan idin muuqato waa raadka ay reebtay gumca xabadda dishay marxuumka oo markaa guriga ka soo gashay iridda, wiilkana kusii dhacday. Farxaddii xafladda iskuulka Ugaas Nuur oo uu doonayo in uu ka qayb galo marxuumka ayaa isbeddeshay. Jawiga magaalada oo dhanina waxa uu noqday kala carar, dumarkii oo ilmeynaya, ardadii iskuulka ilintooda ayaa qubatay, farxaddii gebi ahaanba waxay isku beddeshay murugo.
Soo xaroode fadlan, sideedaadii form four hore soo xaroode. Xafladda adinkaa iska leh, meeladka haddii mataqaanin soo gala. Wax yar kabacdi xafladda waa xiri doonaa insha Allah. Soo xaroode, fadhiista, hala fadhiisto.
Waa maalin kale, waxaynu joognaa iridda hore ee iskuulka Ugaas Nuur. Waa halkii uu ardaygu dhigtay, waa halkii ay ka socotay xafladda loogu dabaaldegayey qalinjebinta ardadii fasalka afraad iyo u dabaaldegidda furitaanka xafladda iskuulka sanad dugsiyeedka 2022 2023. Maanta ardadii sidii waa ay ka duwan tahay, waxay u safan yihiin taabuurkii maalinlaha ahaa, laakiin marxaladdan u nimid waxaa weeyaan in aan ogaanno galaaska uu dhiga jiray marxuumka, ardadii saaxiibadiisa ahay oo la fadhiisan jiray, iyo dareenka maamulka iyo macallimiinta iskuulka. Ardadii ayaa tabaysa booska marxuum Maxamed oo sanadkan noqon lahaa fasalka afraad ee dugsiga sare, laakiin qoraalka Alle ka soo hormaray.
Mida ardada iskuulka Ugaas Nuur wax ka barata, Allah u naxariisto walaalkii Maxamed Xuseen Duraan oo naga baxay. Siiba khaasatan aniga wuxuu ahay garabkayga bidix fadhiisan jiray. Waxaan arda aan isla soo bara jirnay muddo ku dhawaad 7 sano camal ah aan wax isla soo bara jirnay. Siiba khaasatan aniga si aad ay isi saameysa geeridiisa, oo markii la ii sheegay aad baan ugu naxay. Orodka meesha aan ka bilaabay magaalada ayaan ku tegay. Magaalada markaan ku tegayna magacaana ku waqoo jirin oo naaneys camal liigu sheegay. Naaneystii waxaan isiri marka asaga maahan, waa qof kale. Aad iyo aad markii aan meesha aan tegayna meydkiisa aan arkana waa ku naxay. Wax laga nax waxaa ahayd Maxamed Xuseen Duraan wuxuu ahay arday ani ardayda igu dhow u ahay oo garabkayga fadhiisan jiray. Waxaan ardada wax isla qoranno, siiba khaasatan bugaagteeda fartiis ayaa ku taallay, waxaan soo wada qori jirnay. Tii markii la ii sheegay geeridiisna aad ayaan ugu naxay. Walaalkii Maxamed Xuseen Duraan Allah u naxariisto, Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Waxaana ugu mahad celinay inuu Ilaahay u naxariisto janno firdowso oo ka waraabiyo, anagana Ilaahay gadaashiisa oosan fidneen walaalkii marka.
Axmed Yuusuf Cabdulaahi Abu Hureyra waa maamulaha iskuulka Ugaas Nuur. Waxaynu rabnaa bal inuu inoo taabto haddii uu ka mid yahay ardadan Maxamed Xuseen Duraan, Allah u naxariistay. Soo dhawow, maamula.
Waa dhowahay walaal. Runtii Maxamed Xuseen Duraan wuxuu ka mid ahaa ardada sanadkan, sanadka xilligan oo kaleeta ah ayuu ka qalin jebiyey fasalka sideedaad. Ardayda ka qalin bedelato ka mid ahaa, dufcadii toddobaad buu ahaa. Ardadii uu wax la baranayay waa kuwan dhammaan magacyadooda iyo sawiradooda. Waxaad dareemaysaa hadda wuxuu ahaa ardayda form fourka gelaysa, sawirkiisii waa ka Maxamed Xuseen Duraan. Runtii wuxuu ahaa ardayda markii la ictibaariyo ama la fiiriyo macalinku ugu jecel yahay, ardayga firfircoon, ugu aqoonta badan, arday aqoon badan, edeb badan, akhlaaq badan. Waxaan aad uga tiiraanaysannahay geerida ku timid walaalkaano, ardaygaanagii, wiilkaanagii. Allah u naxariisto, anagana samir Allah naga siiyo. Waxaan isleenahay runtii wuxuu ku habboonaa mustaqbalka jiilka hogaaminta dadka Soomaaliyeed, laakiin wixii Ilaahay qadaray ayaa dhacay. Qof walba ajal buu leeyahay, waqtigiisana u dhintay.
Axmed Yuusuf Cabdulaahi Abu Hureyra, maamulaha iskuulka Ugaas Nuur, ha inooga warramo maalintii farxadda ahayd ee murugada isku beddeshay.
Maalin Khamiisa, taarikhdu ay ku beegnayd 11-ka bisha sideedaad, ayaa waxaan qaban qaabinaynay xafladda iskuulka Ugaas Nuur. Xafladdaasoo isugu jirtay qalin bedelashada fasalka form fourka iyo fasalka sideedaadka iyo furitaanka iskuulka. Runtii annagoo jawaas quruxda badan ku jirna oo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday mas-uuliyiin leeyihiin, hadday waalidiin leeyihiin, hadday arday leeyihiin, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Matabaan ay kasoo qayb galeen xafladdii, oo khudbadihii ay bilowdeen si qurux badan iyo jawi qurux badanna ay ku bilowdeen, ayaa hal mar jawi wuxuu isku bedelay murugo. Waxaa naloo sheegay geerida arday ka mid a ardayda dhigata iskuulka Ugaas Nuur, weliba fasalka form fourka sanadka noqonayay.
Oo runtii ahaa arday aad qaali u ah. Hal mar ayuu jawigu isbedelay markii naloo sheegay tacsidaas iyo geeridaas naxdinta leh.
Urkutaalladii xabadda dishay ayay weli qabaan qoyskan. Innaga iyo qalabkii kaamirooyinka aan wadanna waa inaga carareen, cabsi ay ka qabaan xabadda awgeed.
Muxuu moodaa? Qorya. Qori maaha, qori maaha. Xabaddii maaha.
Hooyada reerkan, Aamino Nuur Xaashi, waxa ay sheegtay in reerka aabbahood uu bil ka hor u geeriyooday shil gaari, balse wiilkii curadka ahaana maanta ku darsoomay.
Dhacdooyinkii ku dhaca reerkan markii u horeysay, adoogii baa dhintay, shil baa ku dhacay, gaari shilkiisuu ku dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Muddo uu sii mootan yahay hal bila, haddana wiilkii baa dhintay, xabaduu sababsaday. Allah ha u naxariisto asagana, annaguna hadda waana kan, hadda Ilaahay nooga daba naxariisto.
Waaya.
Saas waaye.
Wiilka dhintay Allaha u naxariisto iyo aabbaba.
Allah u naxariisto.
Allaha u wada naxariisto. Waxaad ii sheegtaa, wiilku curadka cidda miyuu ahaa?
Wiilku curadka cidduu ahaay.
Muxuu qaba jiray?
Wiilku cidda u shaqay jiray. Arday wuu ahaay, arday dugsi waa ahaay, arday iskuul waa ahaay. Cidda curadkeedu waa ahaay, uu adeeguu ahaa, cidda uu adeegi jiray, u shaqayn jiray. Hadee gabar weyn cidda uma joogto, wiil weyn oo kalena uma joogin. Cuntada macaa waa kari jiray. Hadda Ilaahay ha u naxariisto, qadar baa loo soo diray subax.
Aamino Nuur Xaashi waxaa murugada intaa u dheer in wiilkeeda aan weli la iska warsan, dilkiisana aan waxba laga soo qaadin.
Ilmo yaryaruu ka celinaya xabadda, inta arkay uu maaga ilmaha yaryarkaa ka celi baa xabadda meeshan xabada ka socota dheh. Ilmihii isla laabidoo isla laaba uu yiri xabadaa meeshan ka socota uu yiri, asagayba ku dhacdaba.
Xagee uga dhacday?
Waxay uga dhacday sinta meesha ka hooseyda. Sintay uga dhacday. Calooshayna soo dhex marta.
Waay. Dowladdu wax wara maxay ku dhaheen ciidanka?
Waxa ay dhaheen male aniga.
Waay.
Waxaan kala kulma haddeer way ii sheegeen ma jiraan. Hadda ninkaasna Allah u naxariisto.
Wax mas'uuliyaddeeda qaada ma arag?
Maya, wax mas'uuliyaddeeda qaadoo yiri wiilkii annagaa mas'uuliyaddiisa qaadna maya, ma arkin. Annagaa dilna wax le ma arag, annagoo nagu baxa wax le ma arag. Ilaahay jannadii hagu bishaareey ninkaas.
Axmed Yuusuf Cabdulaahi Abu Hureyra, maamulaha iskuulka Ugaas Nuur, ayaa ciidanka dowladda ku eedeeyey laynta ubaxa waddanka.
Gacan ka xaqdarna way dishay, oo runtii inkasta oo tiiraanyadu ay sii dheer tahay in macnaha sababka uu dhintay aysan macnaha ay ahayd si aad moodo macnaha iska kabdhood camal oo kale ama iska dhayal oo kaleeto, niman dee kolley qoriga un iska furaayo oo dhalinyaro ah oo aan xakameyn badan lahayn ay isticmaalayeen. Waxaan rabaa marka dhammaan bulshada reer Matabaan in uga tacsiyeyo, gaar ahaan bahda waxbarashada, si khaasa iskuulka Ugaas Nuur, ardadiisa iyo macallimiintiisa, si gooni ahaana waalidkii iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay dhammaan waa uga tacsiyeynayaa. Waxaana Ilaahay ka rajeynaya jala wacalaa dhibka inuu intaa Ilaahay naga koobo, dhib dambe Ilahay nagu soo celinin, asagana samir iyo samir Ilaahay naga siiyo jala wacalaa, bedel khayr qabana Ilaahay uu siiyey ehelkii iyo qaraabadii.